Saacadihiina ka soo gudbinay si gaar ah 10kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay muuqaalkan uu leeyahay Faarax Murtiile.
Aan yaraan jiray oo isku
Sidaa arkaysaan, Faarax Murtiile isaga oo meel maslaxa saaran heesiyo ayaa waxaa gadaal dambe ama dusha laga saaray calankii Cawaale ahaa, calanka islamarkaana Soomaaliya. Dabeetana maxaa dhacay? In calankii uu iska tuuray. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliyeed ay maanta hadal hayaan, ama wuxuu noqday muuqaal islamarkaana geyga Soomaaliyeed maanta laga hadal hayo. Waxaa marka isweydiin mudan, ninkaasi odayga ah wuxuu ahaa nin Soomaali jecel, wuxuu ahaa shakhsi islamarkaana Soomaali dhammaan ay u sameyn yihiin, hadday noqoto koonfur ama hadday noqoto waqooyiga. Laakiin maxaa bedelay, maxaa ku dhacay? Su-aashaas ayaa hadalhayn fara badan nafteeda keentay. Okay, Faarax marka ha qaldanaado oo calanka intii dusha la saara ha iska tuuro, qaladka ha lahaado. Waxaa kaloo kasii qaldan qofka islamarkaana calanka saarayo. Calankaas Cawaale ah dad tiro badan ayaa u dhinteen, dad maanta tiro badan oo jecelna waa uu haystaa. Cid maanta uma baahan calanka asaga ah, Farax Murtiile iyo wax la mid ah uma baahna. Laakiin waxa weeyaan dadkan caalamada dadka la hoos ordaan maxay ahaayeen? Faarax oday Soomaaliyeed buu ahaa, laakiinse bahalo kalofiso intaa la eg ayuu xirtay, si toos ayuu u dhiiqaystay. Calankaas maxaa looga cararayaa? Laba marka waan u sababeyn karnaa sheegood ama laba waxyaalood waan u sababeyn karnaa. Waa marka koowaade, haddii ninkaasi calanka uu hubsado, uu qabsado, dee Somaliland oo isagu dhalasho aan ka soo jeedo, dhulna ku leeyahay, ganacsina ku leeyahay, reerkiisana uu joogo, ma tegi karo. Ma isdhihi karnaa cabsidaas ayuu iskaga tuuray? Wax kasta sabab bay leeyihiin. Taa micnaha macquul noqon kartaa. Hadday sidaa tahayna wax weyn ma sii jiro. Ama Faarax qadiidda Soomaalinimada ayuu diidan yahay, oo micnaha Somaliland inay waddan tahay islamarkaana Soomaaliya ka madax bannaan, ama naceebka qaar ka mid ah reer Somaliland ku jira isna ku jira. Labadaas waa mid. Marka haddii marka ay noqoto in naceebkaas uu ku jiro oo calankaas naceeb iskaga tuurayo, naceeb islamarkaana jirkiisa ku jira hadday tahay, kolley Faarax nafteeda taa ayada ku khasaarsan yahay. Somaliland waxay maanta calanka Soomaaliya iskaga fogeyso, oo maanta haddii calan Etoobiyaan la saari lahaa oo caadi iskaga ahaan lahaa, laakiin calan Soomaaliya la saaray. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay baan sidaa ku ogeyn in qofka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya imaado in la xiri jiray baan ku ogeyn. Xukuumaddanna ma tii horey raacday? Hadday noqoto marka in tii hore ay raacday, maxaa dhacayo? Waxaa dhacay xukuumadda hore halka ay martay. Halkee bay martay marka? Waxay martay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'aan Somaliland oo ay noqdaan maamul isla markaana madax bannaan, oo iyagu maanta ay u madax bannaan yihiin. Inay maanta noqotay sidii maanta Somaliland ay taho kaleeto, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya hoos tagto. Sidaasay noqonaysaa. Berina Awdal baad tegaysaa, beri dabeetana Hargeysa waxaa arkaysaa calanka Soomaaliya laga taagay. Waa haddii waxyaalaha haatan wada la joojin waayo. Hadday noqoto in horumar la gaaro oo reer Somaliland horumar ay gaaraan, waa in walaalahood ay la saaxiibaan, walaalahood micnaha inay la heshiiyaan oo micnaha xal wax lagu raadiyo. Markaan sidaa u hadlayay, markaa shakhsi ahaantii haddii aan iska hadlo, anoo wiil koonfur kasoo jeedo ah, micnaha u hadla bal, anoo wiil koonfur kasoo jeedo u hadla bal, uma kama hor imaansani in Somaliland ee waddan islamarkaana Soomaaliya ka madax bannaan sida Jabuuti kale inay noqoto, ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay cadowtinimada intaa la eg in la isku hayo. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah, gabar baa maalin dhexdaasa la wareystay. Marar badan oo aan Somaliland ka hadlana gabadha waan soo qaataa, because muuqaalkeeda saameyn gooni ugu yeeshay. Gabar intaa la eg oo uqdadu nafsi intaa la eg la geliyey baan aada uga naxaa, ama waxaan runtii aada u lulaa Waalidka isla markaana gabadha dhaleen. Meeshii gabadha yariista ah fikir qaldan ay ka aaminsan tahay oo ay leedahay Soomaaliya ayaa cadowgeena koowaad ah. Su-aal baa la weydiiyey oo wiil wariye ah weydiiyey, wuxuu dhahay calankan aa wadato ma garanaysaa cadowga ay leeyihiin? Waxay tiri cadow keliix aan leenahay waa Soomaaliya. Gabadha ayada marka waalidkeeda siduu noqon karaa? Waxaa arkay isla Somaliland nin wadaad ah, kheyr Allaha siiye, dacwada faafiyo, ayaa meel ilmo ay joogaan imaaday, kadibna ilmihii wareystay. Muuqaalkaas waxaa qurux badnaaneed inaa hayo, laakiin waan daawaday oo computerkii waa laga helayaa. Haddaan helo oosan micnaha foldaro badan baa ugu jira, hadduusan ka dhex bixin waan soo qaadan doonaa. Ilmahaas waxaa la weydiiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam muxuu yahay ama Malku Jibriil muxuu ahaa? Hal cunug waxaan ka ahayn inta kale ka jawaab waaye. Kuwaa waxay leeyihiin Malku Jibriil asagana abuurtay. Waa ilmo yar 14 jir ah, 12 jir ah, kan u yar 8 sano jir ah, oo yaraan 20 way dhanaayeen wiilkaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay diinta Islaamka waxba kama garanayo, arkaanul Islaam iyo arkaanul iimaan ma garanayo, laakiin wuxuu garanaya oo laga dhacsiiyey in dadka Soomaaliyeed ay cadow yihiin ee Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda. Sidaasuu aaminsan yahay. Waalidow, marka ilmahaadi maxaad bartay? Maanta markii laga soo tago ama Soomaaliya laga tago ama micnaha laga tago Hargeysa laga tago, dunidan micnaha runtii baaxadda weyn ama wadamada kale markii lagu kulmo, waxa lagu wada hadlaya waa af Soomaali. Jir ahaan iyo jism ahaan markii la eego dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaana la dhihi dadkan waa dad Soomaaliyeed, ama Jabuuti kiimo ama Somaliland kiimo ama Muqdisho kiimo ama gobolada micnaha gobolada qaar kamid kiimo, qof Soomaaliyeed baa tahay. So marka cunigaadi maxaa bartay? Marka cunigaadi maxaa bartay? Bulshada kale ama wadamada kale muxuu kula macaamilayaa oo aan qabiil ka ahayn? Diin maadan barin, qabyaalad baa bartay iyo qurun iyo Soomaali dhexda. Soomaali dhexda laga tegi doonaa. Maanta Soomaaliya markii la eego dowlad kama jirto. Hargeysa laga tahriibaya, Xamar baa laga intee baa loo tahriibaya, halkee baa lagu kulmayaa? Soo marka ilmihiina hadda micnaha inay Soomaali yihiin bara, ilmihiina hadda tarbiyeeya. Yaysan noqonin wiilasha ay idiin sheegay iyo gabadhi maalin dhexdaas la wareysanayay ee yareeda ku haysay cadow islamarkaana aan Soomaali keen malihin. Yaysan noqonin. Hadday noqdaanna waad ku khasaarsantihiin. Lama yaabini anigu ilmahaasi qaladka samaynayaan, balse waxaan la yaabanahay waalidka dhaliyeen ee ilmaha dhaleen baan la yaabanahay, because of si fiican uma aysan soo tarbiyeen. Waalidka marka ayada qalad bay lahaanayaan. Soo maxaa qalad u lahaanaysa marka? Ilmahaada Soomaalinimada bar, Somaliland waxay tahay bar, shareecada Islaamka bar, cashir u dhig, uqdad iska saar ilmahaada, uqdad ha gelin haddii adiga uqdad kuu jirto. Intaasaan saaxiibayaal ka dhahayaa waxa islamarkaana Farax Murtiile uu sameeyey. Intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaa nagu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.